Xaafadda Hayayaaba ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa waxaa si rasmiya looga bilaabay dhismaha guri loo dhisayo qoyskii ay dhowaan dabka kaga geeriyoodeen saddexda carruurta ahi. Dhismaha gurigani ayaa waxaa qayb lixaad le ka qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, iyagoo garab istaag xooggan u muujinaya qoyskii ay dhowaan dabka kaga geeriyoodeen saddexda carruurta ahi. Halkani oo ah goobta laga bilaabay dhismaha gurigani ayaa waxaa booqday cuqaal uu horkacayo Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige iyo qaar ka mid a culimada magaalada Boorama, waxayna bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha guriga loo dhisayo qoyskii ay dhowaan dabka kaga geeriyoodeen saddexda carruurta ahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay gurigii gubtay ee carruurtii iyo gurigiiba ay gubteen ee sheekheennii Sheekh Muuse reerkiisii eed ogeydeen, eed la socoteen, ewel baad la socoteen, iyaanu halkan u joognaa arrintiisa maanta. Waxaanu bilownay gurigii iyaanu bilownay, wataa shaqadu socota. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa la isku baahan yahay, waa laydiin baahan yahay, iyadoo xaggii jagadana culays ka yimiday oo jagadii aqalku uu ka gubtay ay ahayd waddo oo inay jagaba ahayn, xaggaana culays ka yimiday oo jagadii aanu iibinay oo ilaa 11,500 aanu siinay. Dhismihiina waa kaa socda. Marka waxaanu leenahay maanta hadal badan oo kale kama hadlayno, waxaanu leenahay cid kasta oo muxsiniinta wax ku darsanaysa ku soo darsato, jaajuurkii ku daraya, kii lowd cidhiisa ku daraya, kii ma garanaysaa wuxuu ku daraya, wuxuu ku darsanaya, kii jegada ku daraya, kii loox ku daraya, waa laydiin baahan yahay. Cid kasta oo muxsina oo jecel khayrka oo inay wax la baxda jecel baanu u sheegaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo hawshii waa taa socotaa, Ilaahayna ha fududeeyo. Alxamdulilah, intii hore wuxuu bixisayna waanu u ducaynaynaa. U horreeyo masaajidka Geedgoble ha u horreeyo oo meel fiican iska taagay arrintaa, culimadii halkaa joogtay iyo ciddii kale wax ku darsatayba ee hore wax u bixisayba. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay mahadii, waan inii mahadnaqaynaa.
Waxaan kanan joognaa waa Hayayaaba Boorama, waa halkii Sheekh Muuse carruurtii ka gubatay, saddexdii ciyaal ay ka gubtay, halkii guriga loogu dhisayey. Isagana Ilaahay samriya imaana ka siiyo, inta dambe Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay gurigii maanta wataa la bilaabay, mar lay lacagtii la ururiyey jagadana lagu iibiyey. Waxaa imika loo bilaabay si ay dadku maaragtay ay ugu soo hirtaan, ay u dhammaystaan. Markaa waxaan leenahay ciddii wax bixisayna Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay ha ugu barakeeyo caafimaadkooda iyo awlaaddooda iyo arsaaqdaba Allah ugu barakeeyo. Inta dambena waxaan leenahay guriga ha la soo dhiso.
Halkan maantaan joognaa waxa weeye Hayayaaba, meesha la yidhaahdo Boorama ka tirsan. Waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa Sheekh Muuse ubadkiisii ku gubtay halkan iyo aqalkiiba israaceen baa jagadaa maanta loo iibiyey la dhisayo. Isagana samir Allah ka siiyaan leenahay dadkii dhintay. Ummadda wax la baxda meel kastoo ay joogaan ee islaamihii inay u soo diraan wixii ay kari karaan nin walba ayaan codsanaynaa, oo aan leenahay sadaqaddu waa tii wax lagu darsanayay tani, in nin kasta meel kastuu joogo in loo soo diro kii wax ku darsanaya ayaan doonaynaa. Intii hore la bixiyeyna jagadaasay goysay wixii la ururshay, maantana waa kaa dhismihii la wado. Waxa weeye dhismahaasi si aanu u joogsanin, dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa in sidaa ugu dhaqsaa badan ciddii wax la baxaysa ay u soo dirtay, u soo caawisay ninkaa.
Waxaannu isugu nimi annagoo joogna xaafad magaalada ka mida oo la yidhaahdo muxuu haayey Hayayaabo, oo jegadaa halkaa idinka muuqata ee dhismuhu ka socdo maanta loo iibiyey oo qiimihii 11,500 laga siiyey, oo saddex maqsin iyo saddex maqsin ka dhismaysa insha Allaahu, oo lacagtii la ururiyey inteeda badan ay iibkii lagu iibiyey qaadanayso, oon maanta uga baahanay dadka muslimiinta walaalaheen oo aanin walaalkeen naga dheregsanayn inaan ma garanaysaa ku caawinno wax dambe iyo wax horeba. Kuwii hore u bixiyeyna Ilaahay ka ajsaay siiyo, kuwa dambana waa sugaynaayo waxaan ka sugaynaa walaalkeen inaan ma garanaysaa caawinno.
Baaqay soo jeediyeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada iga horraysayba umanana jeedinaya, oon u jeedinaya qof kasta oo muslima damqanaya, dareensan walaalihii, gaar ahaan walaalkii Sheekh Muuse dareensan, dareenkii iyo dhibtii masiibada ku dhacday dareensan, isgarab taagaya jecel. Waxaan baaq ugu dirayaa inuu wuxuu la bixi lahaa Ilaahay dartii ula soo baxo, walaalkaa u soo diro, gurigaas suu ugu dhammaystirmo. Mu'miniinta tusaalahoogu, isku naxariisigooga, isku dabacsanidooda iyo say iskugu tudhayaan, isku jecel yihiin, waa jasad keliya. Rasuulku sal alla jidh keliya, mid keliyaa nahay. Walaalkeen maanta jidh innaka naga midab u ahaa oo uu yahayna Ilaahay ka dhigayna horena u ahaa, iyagana uu yahay. Waxaan u baahannahay markaan isgarab taagno oo garabkiisa noqonno. Waxaan ugu baaqaynaa muxsiniinta iyo samafalahoo dhan khayrka guriga dhismihiisa inay ka qayb galaan.